Kuraastaas ku dhiman Garbaharey keliyuu ku dhegan yahay. Marka waa ka xunnahay in madaxweyne qaran uu ku dhegan yahay kuraas qabiil uu ku dhegan yahay, waa ka xunnahay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Farmaajo inuu kuraasta qabiil uu sii daayo. Madaxweyne Xasan Sheekhaa ka horreeyey, weligiis aliis qabiilkiisa hoose muuse ku dhegin. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu qabiilkiisa hoose uu iska dhaafo, uu qaranka uu fiiriyo. Dibdhaca doorashada haddaan fiiriyo, annagoo ah shacabka magaalada Muqdisho, waxaa waaye maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Sidaa og tahay, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa maamulada ugu degdega badan marka la fiiriyo xagga doorashada. Marka si ahaan haddii hadda loo fiiriyo dibdhaca doorashada, waa laba maamul keliya. Labadaas maamul waxaan ka codsanaynaa annagoo ah shacabka magaalada Muqdisho inay si deg deg ah u soo dhammaystiraan. Waktigan waa yaryahay. Shirka madatashiga qaranna waxaa waaye mar dhow waa la isugu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegaynaa inay si deg deg ah kusoo dhammaystiraan kuraasta dhiman oo ay raacaan saaxiibadooda maamulada Puntland, maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si deg deg ah usoo dhammaystiray kuraastii oo ku dhimaneed maamulkaas, isagaana aan noqon doono maamulka ugu horreeya ee soo dhammeeyo.
Waxaa sabab u ah welil amriga Farmaajo. Madaxweynahaas wax ku xun waddankaas soo mara ma leh. Asaga oo sabab ah rukunka asiga waay, welil amriga waa asiga. Fargelin xoog leh ku haya weli anaa laska qabto. Shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa dadka caasimad ku dhash inay iska celiyaan.
Guddoonkii baarlamaanka la doorto mar hadday 40 kursi dhiman yihiin, koramku inuu buuxaan filayaa in guddoonkii baarlamaanka la doorto sida ugu dhaqsaha badan le, dalkuna uu doorasho galo. 40-ka dhimanna insha Allahu tacaala dee si yaroo fududa lagu dhameeyo. Iyaguna kuraasta Garbahaarey taale ee Gedo uu barow ka taagan yahay, dadkaas xaq bay u leeyihiin la doorto, ama Muqdisho ha la keeno ama deegaankooga ha lagu doorto. Waa in iyadana go'aan rasmiya laga gaadhaa oo ra-iisul wasaaruhu go'aan uu ka qaata arrinkaas iyo nimanka komishinka ah. Markaa 40 kursiya dhimanay micno badan ma samaynayo, shir guddoonkii ha la doorto, dalkuna doorashaa galo. Waxaan leeyahay oon u hambalyaynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo ise waktigii loogu talagalay maantaan u malaynaya saddexdii kursi u dambeysay soo dhammaanayso. Koonfur Galbeed oo kale aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa dhiman waa Garbahaarey baan filayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.